Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, gaar ahaan ardayda fasalka labaad ee dugsiga sare, casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay naxwe. Waxaynu kaga hadlaynaa qodobada iyo qeybahooda, qodobada afka Soomaaliga iyo qeybahooda inta ay u qeybsamaan. Qodobadu waa qeyb ka mid ah hadalka, gadaalna ka raaca. Qodobadu waxay ka mid yihiin hadalka, sida aynu tusaalayaal hore usoo aragnay, waxayna ka raacaan magaca qeybta dambe. Qodobada afka Soomaaligu waa 7 qodob. Qodobadaas afar ka mid ah waxa ay raacaan magacyada lab ee kelida ah, saddexna waxa ay raacaan magacyada dhadig ee kelida ah. 7 qodob baynu ku sheegnay, afar waxay raacaan magacyada lab ee kelida ah, halka saddexda kalena ay raacaan magacyada dhadig ee kelida ah. Aynu aragno marka qodobada. Afarta aynu nidhi waxay raacaan labka waa kuwan, oo waxaa la yidhahdaa magacooda qodobada lab. Waa ka, ga, ha iyo a. Qodobada kale ayagana waa ta, da iyo sha, oo ayagana waxaa la yidhahdaa qodobada dhadig. Tusaale haddaynu aragno, tusaale qodobada lab, tusaalaha koowaad oo xarafka ka ama qodobka ka waxaa weeyaan faraska. Faraska oo waxaa inoogu jira ka baa ku jirta. Kan labaad waa ga, oo waxaynu soo qaadanay guriga. Tusaalaha saddexaad waa qodobka ha, oo furaha ayaa inoogu jirta. Kan u dambeeya waa a, qodobka a, oo tusaale waxaynu soo qaadanay looxa. Ogaada arday, haddii la yidhaahdo faras, waa faras aan la garanayn, aan cayinayn, aan la isla aqoon. Qofka hadlaya iyo kan lala hadlayo yacni islama yaqaanaan, laakiinse haddii qodob uu raaco way isla yaqaanaan labada qof oo wada hadlaya. Tusaale faraska fuul, macni waa faras ay isla ogyihiin haddii aynu raacno. Guriga gal, guri ay isla garanayaan wey. Laakiinse haddii ay odhan lahaayeen faras fuul, waxaa iman lahayd su-aal ah faraskan fuulaya waa faras nooceeye, muxuu yahay, waxyaabahaas oo kale. Marka qodobku faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu wixii ka dhigo waxa ay isla garanayaan labada qof oo markaa wada hadlaya. Tusaalaha qodobada dhadig ayagana waxaynu nidhi inanta oo ta ayaa qodobka ta ayaa ku jira, mindida waa da, iyo caloosha oo ay ku jirto sha. Waxaa jirta digniin. Maxay tahay digniintaas? Waxaa jira magacyo dhadig oo marka ay keli yihiin qaata qodobka a. Waa dhadig oo qeybtan bay dhadiga ku ogeen, soo ma saddexdaas. Laakiinse waxaa jira kuwo dhadig oo qaata a. Tusaale gabadh waa magac dhadig, gabadh. Markaan qodob raacinaya a baa raacaysa, a'dana waxaan ku ogeyn in ay raacdo labka. Marka xaaladan oo kale way dhici kartaa, oo waxaa jira in ay yacni magacyada dhadig ay qaataan qodobadii labka oo kale, sida saca oo kale. Sac waa dhadig, gabadh waa dhadig, haddana waxay qaateen a ayay qaateen, oo mararka qaybtood way dhici kartaa. Waxaa jira sidoo kale waxaa jira magacyo lab oo marka wadar laga dhigo qaata qodobada dhadig. Waa magacyo lab asal ahaan, laakiinse markii magacyadaas waa lab keli ah, markii wadar laga dhigo magacyadaas waxay qaadanayaan qodobo dhadig ayay qaadanayaan, ama sidaa lidkeeda. Sidaa lidkeeda maxaa laga wadaa? Hadda waxaan nidhi magacyo lab oo markii wadar laga dhigo qaadanaya qodobadii dhadig. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa magacyo dhadig oo keli ah oo wadartoodu ay qaadanayso qodobadii labka. Tusaale aynu aragno wiilka. Wiil waa lab weeye, qodobku qaatay wuu ku saxsan yahay waa ka, soo maarti, waa keli weeye, keli qodban weeye. Laakiinse markay jamaca yihiin wiilasha aan ka dhigayo, Wiilal, soo ma aragtid? Wiilal bay ahaayeen. Markaan qodob raacinaya wiilasha, maxay qaadatay? Sha bay qaadatay, qodobka sha oo ahaa ka tirsanaa qodobada dhadiga. Tusaalaha labaad waxaa weeye waa taas lidkeeda, farta. Far waa waxay noqonaysaa waa dhadig oo waxay wadataa ta ayay wadataa. Markii aan ka dhigayo wadar, faraha bay noqonayaan, oo ha'dan waxaan ku naqaanay inay ka tirsan tahay qodobada lab. Marka xaaladahan oo kale ayaa ayagana dhici kara inaad ka digtoonaatid. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.